إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay faatixada in la aqriyo, ragco walbana lagu aqriyo, iyo fadaa'isha ay leedahay wax ka mid ah, iyo fadaa'isha ay leedahay wax ka mid ah. Waxaan soo gaarnay hadalka uu sheikhu yidhi: wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: maa anzala allaahu, allah sooma dejin, caza allaa haaliba wajalla allaa weyne, fi tawraati towraad dhexdeeda kuma soo dejin, walaa filinjiili injiilna kuma soo dejin, mihla ummi alqur'aan, faatixada wax la mid ah. Umm alqur'aan waa ismun min asmaa'i alfaatixa, faatixada magacyaalkeeda magac ka mid ah laydhaha umm alqur'aan. Marka towraad iyo injiil iyo kutubtii ilaah soo dejiyoo dhan wax la mida ilaahay faatixada kuma soo dejin. Faatixadu waa ka sii wada fadli badan tahay. Maa anzala allaahu, allah sooma dejin, caza allaa haaliba wajalla allaa weyne, fi tawraati towraad dhexdeeda kuma soo dejin, walaa filinjiili injiilna dhexdeeda kuma soo dejin, mihla ummilqur'aani faatixadoo kale. Wa hiya faatixadu asabcu almathaani, waa toddobada la soo celceliyo, toddoba aayadood weeye, ragco walba waa lagu aqriyaaho waa lagu soo celiyaa. Toddobada ilaahay suuratulxijri ku sheegay oo uu ilaahay rasuulkiisa ku yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, waxaan ku siinay nabiga suubanow toddoba oo la soo celceliyo. Toddobadaas la sheegayaa nabigu wuxuu yidhi waa faatixada. Waalqur'aanu waa qur-aanka, qur-aanka alcadiimu weyn, alladii qur'aanka uutiituhu aniga la isiiyey uri nabigu, qur'aanka la isiiyey weeye faatixadu oo weyn. Wa amara waa amray nabigu sala allahu calayhi wasalam almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa an yaqra'a inuu aqriyo bihaa faatixada fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda uu ku aqriyo. Wa amara nabigu waa amray sala allahu calayhi wasalam almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa an yaqra'a inuu aqriyo bihaa faatixada fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda uu ku aqriyo. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi liman qof lam yastatic aan awoodin xifdaha, qofkii marka aan faatixada xifdisanayn oo aan xifdi karin, nabigu wuxuu amray inuu yidhaahdo adkaartan soo socota. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi liman qof lam yastatic aan awoodin xifdaha faatixada la xifdinteeda, qul dheh: subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Nabiga taasuu amray. Qofkii marka faatixada la xifdisii waayo adkaartaasuu ku bedelaho meeshii faatixada ku akrinaa. Nabigu wuxuu ku yidhi qofkii xifdi waaye qul dheh: subxaana allah, ilaahay hufidda u munaasibka ayaan hufaahoo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogaynaa. Walxamdu mahad dhammaanteedna lilaahi allaahay u sugnaatay. Walaa ilaaha mid la caabudaana xaqun xaq ma ahan ila allaahu allaah ma ahane. Wallaahu ilaahay baa akbaru wax walba ka weynan badan. Walaa xawla xeelad iima sugnaan aan uga wareegsado dhibaatooyinka, walaa quwata awoodna iima sugnaan aan wanaagga iyo daacada kula dhego ilaa billaahi allaah kaalmadiisa un maahane. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilmusii ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa, fa in kaana macaka la jirkaaga qur'aanun qur'aan hadduu ahaaday, haddaad qur-aanka taqaan, faqra' bihi aqri qur-aankaas, wa ilaa haddaadan oqooninna faxmadillaah allaah mahdi, wa kabbirhu allaahu akbar dheh.
Wahallilhu, towxiidka aqriyo, laa ilaaha ila allaahu dheh. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilmusii, ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa, fa in kaana macaka, la jirkaaga hadduu ahaaday qur'aanun qur'aan, faqra' aqri bihi qur'aankaas. Wa ilaa in lam yakun macaka qur'aanu, haddaan la jirkaaga qur'aan ahaan oodan qur'aankii garanayn, faxmadillaah, allaah mahade, wa kabbirhu, allaah weyneeyo, allaahu akbar dheh, wahallilhu, towxiidso oo laa ilaaha ila allaahu dheh. Marka axaadiidtaasoo dhan waxay tusaydaa faatixada inay lagama maarmaan tahay, ragco walba in la akriyaana ay waajib tahay. Ragco walba waa in qofku faatixada aqriyo. Ragcadii uu tukado oo uusan faatixo aqrin, ragcadaasu ma u ansaxaydo mana u jirto, marka laga reebo qofka masbuuqa ah ee rukuucda ku soo gaaray. Kaas asaga axaadiida caddaynaydoo ka khasisto ka saartay masaladaas, oo asaga ragcadaas waa u jirtaa isagoon faatixada akhrin. Dii qofka waxa weeye salaada hortiis la xirto, masbuuq aa la yidhaha, waa qof laga hormaray, masbuuq aa la yidhaahdaa. Hortiis haddii la xirto salaada oo uu soo gaaro imaamkii oo waxa weeyaan hortiis salaaddii galay, waa uu ku xidhanaa markuu yimaad. Siduu taagan yahay waa ku xidhanaa, mana akrinayo ducaaul iftitaax iyo wax kale. Maxaa yaele ducaaul istiftaax waa sunno, faatixaduna waa waajib. Marka haddaan waqtigu labadooda isla qaadin oo waxa weeyaan waajibka iyo sunnada uusan isla qaadin, waajibka la hormariyo. Haddii salaadda hortaa lagalo timaado, allahu akbar markaad tidhaahdo, ducaaul istiftaax lama galo, ilaa hortaana la rukuucaya, waqtigii waa kugu gaaban yahay. Ducaaul istiftaaxuna waa sunno, ducaaul istiftaaxuna waa sunno, waxa weyn faatixadiina waa waajib. Mar haddaan waqtigii isla qaadin waajib iyo sunno, waajibkaa lagu hormariyaa. Marka faatixadii aad markaasoo kale akhrinayn, inta acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdo aad faatixada akhrinayn, adoon dhammayn hadduu rukuuco waad la rukuucee, dhammayn maydid faatixada, waad la rukuucaydaa, ragcadaasuna waa kuu jirtaa. Haddiiba allaahu akbar markaad tidhaahdo adoonba bilaabin uu rukuucana, waad la rukuucaydaa, ragcadaasuna waa kuu jirtaa. Waad la rukuucaysaa, ragcaduna waa kuu jirtaa. Sunnada nabigana sidaasay caddayneen. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka Abi Daawuudka wuxuu yidhi: idaa ji'tum fi salaati wa naxnu sujuudun fasjuduu walaa tacuduuhaa shay-an. Haddaad timaadaan salaadda annagoo sujuudsan, nala sujuuda, waxna ha ku tirsanina, ragcadaas ha tirsanina. Nala sujuuda, ragcadaasna ha tirsanina. Waxa weyn imaamka markaad u timaaddo siduu yahay inaad la noqotaa waajib ah, ma aha inaad sugto oo tidhahdo ii sugban intuu meel kale soo gaarayo, iska taagnaato muslim tukanaya dul taaganta. Annagoo sujuudsan haddaad timaadaan sujuuda, hana tirsanina ragcadaas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman atraka arakcata faqad atraka salaa. Qofka rukuucda soo gaaraa qofkaasaa salaaddii soo gaaray, oo ragcadaas qofku waa tirsana. Wakadalika waxaa la mid a xadiiska Bukhaariga min xadiisi Abi Bakra. Abi Bakra radia allaahu canhu wuxuu yidhi nabigan soo gaaray asagoo rukuucsan, markaasuu rukuucay isagoon xataa safkii soo gaarin, isagoo meeshaas dhexe soo maraa uu markuu imaamkii rukuucu bartiisii ku rukuuca, isagoo rukuucsanu tartiib u soo soconao safkiisa soo gela, maa meesha inuu iska taagnaanayo. Markuu rukuucay, markii nabigii salaaddii ka baxay, aa nabigu yidhi: yuu ahaa qofkii waxa weeyaan shanqaray? Wuu soo orday weliba, in la soo ordana lama ogolo, lama ogolo, waa mamnuuc. Nabigu waa diiday qofka marka uu salaadda u soo socdo haddii hortiis uu is yidhahdo waa la rukuuca inuu soo ordo, xaaraan wey, lama ogolo, tartiibaad iskaga soo soconay. Marka nabigu wuxuu yidhi yuu ahaa? Markaasuu yidhi anuu ahaa. Nabigu salaaddii markuu ka baxay uu yidhi yuu ahaa qofkii soo shanqarayay? Anuu ahaa yidhi. Taas maxay ku tusee? Markii nabigu salaaddii ka baxay inuu ka baxay, taasay ku tusee oo uusan u istaagin ragco. Nabigu wuxuu ku yidhi: zaadaka allaahu xirsan walaa tacud. Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiyo ee ha u laaban. Waa maxay waxa uu leeyahy nabigu ha u laaban? Saddex shayuu sameeyey. Waa soo orday horta, waa soo shanqaray.
Asagoon safka gaarinna waa rukuuca. Markii nabigu salaaddii ka baxayna waa ka baxay oo rukuucdaa saas uu ku tirsada. Saddexda shay shayga uu leeyahaa u laaban waa soo ordidda wey bis. Soo ordidda weeye. Maxaa labada kale sunnaday ku sugan yihin. Adoon safka soo gaarin halkaas inaad ku rukuucdo hadduu rukuuco oo adoo rukuucsanaad tartiib hore u soo socotee safka soo gasho waa suganta. Marka haddii aan ragcadaasi u jirin, nabiga wuxuu dhihi lahaa qum fasalli ragca, istaagoo ragca tuko, maxaa ragcadaas aad rukuucda nagu soo gaartay kuuma jirto, saasuu dhihi lahaa. Mana uusan dhihin. Ilaa nabiga sala allahu calay wasalam qofkii salaada qaldaa ku celiyuu dhihi jir, maadan tukanin. Marka haddii ragcadaasu aysan u jirin wuxuu dhihi lahaa istaag, ragcadaasu kuuma jirtay hadda tuko. Mana uusan dhihin. Waxay taasu tusaydaa qofka rukuucda ku soo gaaray asaga faatixadii imaamka ka xambaaraya, faatixana lagama rabo, waana u jirtaa ragcada. Wakadaalika sidoo kale waxaa tusaya xadiidka Zayd ibnu Wahab. Zayd ibnu Wahab wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuudan soo raacay, gurigiisaan kala soo baxay, masjidkaan nimi, masjidka dhex bartankiisa markaan marayno rakaca imaamu, imaamkiyaa rukuucay, meeshaas masaajidka dhexdiisaan marayno. Fakabara Cabdullaahi wa rakaca, Cabdullaahi bartiisii inta Allahu akbar yidhi asna rukuucay, meeshiisiiu ka rukuucay, annaguna waa la rukuucnay yidhi. Uma mashaynaa xata intahayna ilaa saf, nagoo rukuucsanaan soo soconnay ilaa aan safkii soo gaarnay, safkii ilaa aan soo gaarnay. Markaan safkii soo gaarno saas rukuucda maaha midda digaagga biyocabka ahoo kale gow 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 ta soo socdeenay soo gaareen ayadoo la rukuucsan yahay. Khalaas, markaan soo gaarnay salaaddii hadhow markay dhammaatay, Cabdullahi bin Mascuud assalaamu calaykum yidhi, waa ka bax. Anugu waa istaagay, waa istaagay. Ila waxaan isleeyahay ragcadaas rukuucaad ku soo gaarto faatixa ma aadan akrin, kuuma jirtaan isleeyahay. Marka waa istaagay si aan ragcadii ula imaado. Cabdullahi bin Mascuud inta igu dhagu hoos ii jiduu yidhi, uu yidhi fariis, waa dhammaad salaaddii. Salku ii dhigay, inta igu dhago ijiiday uu salka ii dhigay. Ibn Abi Shayba musanafka ku warina iyo Bayhaqi Sunan alkubra, waana saxiix. Marka waxa weeyaan haddii rukuucda lagu soo gaaro qofka ragcadaas waa u jirtaa isagoon faatixadii akrin, laakiin ragco kale oo qofka u jirtuusan faatixa akrinu ma jirto, oo uuba faatixada akri karo uu yaqaano qofkaan oqoon maahane. Faatixadaasna dadka laga rabaa waa imaamka iyo ma'muumiinta iyo qofka keligiis tukana dhammaan wey. Imaamka waa laga rabaa, ma'muumiinta waa laga rabaa, qofka keligiis tukanaya munfaridkaana waa laga rabaa. Saddexdaba, imaam, ma'muum iyo munfarid, saddexdaba waa laga rabaa. Naskhu lqiraa'ati, qiraa'adii la nasaqideeda, waraa'a alimaami, imaamka gadaalkiisa la aqrinayay filjahriyati. Sheekh Naasirudiin Albaani asagu wuxuu qabaa salaada haddii lala jahrayo oo imaamku uu faatixada kor u aqriyo, ma'muumka faatixa lagama rabo. Waa la nasaqay, waagi hore waa laga rabay, laakiin markii dambe waa la nasaqay, saasuu ku tegay isagu. Waxaana weeye masalada sida kale xoog badan oo ah mar walba in laga rabo, ama ha la jahro imaamku ama yuun la jahro. Naskhu lqiraa'ati, qiraa'adii la nasaqideeda, waraa'a alimaami, imaamka gadaalkiisa la aqriyo, filjahriyati, salaada jahriyada dhexdeedana waxa weeyaan lagu aqriyo. In salaada marka lala jahrayo imaamku la jahrayo qiraa'adii ma'muumiintu akrinayeen la nasaqay, haadaa maxalu nasqigaas ayuu ka hadlayaa baabkan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa qad ajaasa mid u banneeyey lilmu'tamiina, kuwa ku dayanaa oo salaada ku xidhana, an yaqra'uu inay aqriyaan bihaa faatixada waraa'a alimaami, imaamka gadaalkiisa inay aqriyaan, fi salaati, salaaddii dhexdeedana ay ku aqriyaan salaada aljahriyati ee jahriyada. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka hore waa u banneeyey dadka mu'tamiinta, waa ma'muumiinta ee nabiga salaada ku xidhanaya, inay faatixada akhriyaan imaamka gadaalkiisa, xataa imaamku marka uu la jahrayo markaas xataa inay akhriyaan, saasuu nabigu u banneeyey markii hore.
Wa kaana nabiga wuxuu ahaa qad ajaasa mid u banneeyey lilmu'tamiina kuwa ku xidhanaa salaada an yaqra'uu inay aqriyaan bihaa faatixada waraa'a alimaami imaamka gadaalkiisa ay aqriyaan fi salaati salaaddii dhexdeedana ay ku aqriyaan salaada aljahriyati ee jaharka loo nisbeeyey. Xaysu meel ayuu u banneeyey kaana nabigu uu ku sugnaa fii salaati alfajri salaad subax uu ku sugnaa. Fa qara'a nabigu waa aqriyey, fa haqulat calayhi alqiraa'atu qiradiya ku cuslaatay, qiradiya ku cuslaatayoo qaara xoogaa codka kor u dhigeen. Ma'muumiinta waxaa rabaa codkooda inaan qof kale maqlin, ayagu ay naftooda maqashiiyaan, cid kale waa inaysan maqlin qiraa'adooda. Ma'muumiinta hadday ma'muumku kor u qaado kan agtiisahu tashwiishina, imaamkuu tashwiishina, qofkana waxa weeyaan laba qalbi male. Haddii waxa weyan qiraa'o kale uu maqlayo tiisu waa dhibe. Marka dadaa xoogaa codka kor u qaaday, markaasay ku cuslaatay qiraa'adii nabiga sala allahu calayh wasalam. Falamaa faraqa markuu ka soo jeestay salaaddii oo dhammeeyey, qaala wuxuu uhi lacallakum waxaad mudan tihiin taqra'uuna inaad akhridaan khalfa imaamikum imaamkiinna gadaalkiisa. De waxaa dhici karta malaha imaamka gadaalkiisaad idinku wax akhridaan miya? Saasaa dhici karta. Qulnaa waxaan idin yidhaha nacam haa hadan si degdegahan u akrinaa, waa boobsiinaa, waa akrinaa laakiin waa boobsiinaa, hadan degdegaan u akrinaa, waa boobsiinaa surca, saasay ku yidhahdeen. Qulnaa waxaan idhi nacam, hayna kulli way akri jireen markaas faatixada way akri jireen. Nacam haa hadan si degdegahan u akrinaa yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa tafcaluu ha yeelinina, ha yeelinina ilaa an yaqra'a inuu un aqriya ma ahan axadukum qof idin ka mida bifaatixati alkitaabi kitaabka faatixadiisa. Fa innahu shaaniya laa salaata wax salaada uma sugnaanin liman qof lam yaqra' aan aqrin biha faatixada. Faatixada marka laga reebo qur'aan kale ha aqrinina. Marka faatixada la soo reebo qur'aan kale ha akrinina markaad ma'muumiin tihiin. Laa tafcaluu ha yeelinina oo ha akrinina ilaa an yaqra'a inuu akrinayo maahan axadukum qof idin ka mida bifaatixati alkitaabi kitaabka faatixadiisa. Fa innahu shaaniye laa salaata salaadu uma sugnaanin liman qof lam yaqra' aan akrin biha faatixada. Amaa faatixada miyaa ayada qofkaan akrin salaad ma leh, mana uu ansaxayo. Ayada ha ka teginina marnaba, idinkoo ma'muumiin ah akriya ha ka teginina, ayada qofkaan akrin salaadu u ansixime, laakiin qur'aan kale ha akrinina, saasuu ku yidhi. Uma nahaa nabigu waa ka reebay hum ma'muumiinta can ilqiraa'ati qiraa'adii kullihaa dhammaanteed filjahriyati salaada jahriyada. Kadibuu xataa faatixadii macal ka reebuu leey. Fiiriya meesha. Uma nahaahum nabigu waa ka reebay ma'muumiintii can ilqiraa'ati qiraa'ada kullihaa dhammaanteed filjahriyati salaada jahriyada. Wadaalika nahyigaasuna xiinamaa waqtigiiyuu ahaa insarafu nabigu uu ka soo gadoomay min salaatin salaad, salaadoo jahara uu la jahray fiihaa salaada dhexdeeda bilqiraa'ati qiraa'ada. Salaad uu qiraa'ada kor u akhriyey oo uu la jahriyey maruu dhammeeyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa annahaa salaadaas uu ka soo jeestay salaatu subxi salaadda subaxay ahayd. Salaadda subaxuu mar dhammeeyey oo ka soo jeestay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi hal qara'a ma akhriyey macii la jirkayga minkum idinka xaaluu idinka mid yahay axadun qof aanifan ma dhoweed. Qof horta wax akhriyey maidinku jiraa mar dhoweed? Su'aashaas weydii. Hal qof oo wax akhriyey maidinku jiraa mar dhoweed? Fa qaala rajulu ninaa yidhi nacam haa ana anigaa akhriyey yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow, haa anigaa akhriyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi innii aniga aquulu waxaan isdhehay, waa isla hadlaayey markaan salaadda ku jiray ayaan isla hadlay. Waxaan leeyahay yidhi maali maxaa ii sugnaaday unaasacu xaala layla doodayo, waayo qofka igu haysta qiraa'ada aan leeyahay. Salaaddii markaan ku jiray aan waxaan isdhehayey oo isla hadlaayey waxa weeyaan waa maxay qiraa'ada lagugu haysto lagugula doodayo. Unaasacu macnaha udaakhalu fi lqiraa'ati wa ugaalabu fiiha, waa maxay qiraa'ada lagula dhex gelayaa oo lagaaga qaalibka noqdayba aan leeyahay. Qofka kor u aqrinaa qur'aan markaasuu qirada ila dhex galay. Marka Waxaan dhahayuu yidhi, maxaa dhacay? Qirada laygula dooda waa maxaa laygu haystaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, innii aniga aquulu waxaan lahaa, maali maxaa ii sugnaaday unaasac, waxaa laygula doodayo layla dhex gelayo qiraa'ada. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, fantaha annaasu, dadkii waa ka joogeen, can ilqiraa'ati qiraa'ada, maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa sala allahu calay wasalam. Dadkii markaasay qiraa'adii iska daayeen. Qiraa'adii dadkii markaas waa iska daayeen. Fii maa shay dhexdiisayna iskaga daayeen jahara uu la jahray fiihi maaga dhexdiisa rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, bilqiraa'ati qiraa'ada. Qiraa'ada markuu nabigu la jahro ayagu waa iska day jireen, dadku waa iska daayeen. Faintaha annaasu, dadkiiyaa ka joogay, can ilqiraa'ati qiraa'ada, maca rasuulilahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa ay akhriyaan sala allahu calayh wasalam. Fii maa shay ayayna qiraa'ada ka joogeen jahara uu nabigu la jahray fiihi maaga dhexdiisa rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, bilqiraa'ati qiraa'ada. Salaadii uu nabigu qiraa'ada la jahray taasay iyagu qiraa'ada iska daayeen. Xiina waqtigiyayna qiraa'ada iska daayeen samicuu ay maqleen daalika warkaas min rasuulilahi, rasuulka ilaahay markay ka maqleen sala allahu calayh wasalam, oo ah maalii unaasacu. Markay ka maqleen markaasay ka joogeen. Wa qara'uu, dadku waa aqriyeen, fii anfusihim, nafafyaalkooda, siran, si qarsoodiya, fii maa shay laa yajharu uusan la jahrayn fiihi dhexdiisa alimaamu imaamka. Salaada aan imaamku la jahraynna waxa weeyaan si siriyo qarsoodiyo aysan kor u qaadayn ay naftooda u akhrinayeen. Wa qara'uu, dadku waa akhriyeen, fii anfusihim, nafyaalkooda dhexdooda, siran, si qarsoodiya, fii maa shaygii laa yajharu uusan la jahrayn fiihi dhexdiisa alimaamu imaamka. Salaada aan imaamku la jahraynne hoosay u akrinayeen, tuu la jahrayana waaba iska daayeen. Xadiidkaas uu wuxuu u daliishaday Sheekh Naasiruddiin Albani qiraa'adii oo faatixada la akrinayey marka imaamku la jahrayo qiraa'adaas in ma'muumiinta laga nasaqay. Xadiiskaas u daliishaday. Laakiin xadiidka dhowr arrimooday uga jawaabeen ahlucilmiga yidhaahdeen faatixada waa in la aqriyo ama imaamku ha la jahro salaada ama yuu la jahrin ee ha siraysto, ee faatixada mar walba waa in la aqriyo. Qofkan faatixa akhrina salaadu uma jirto. Ahlucilmiga yidhaahdeen dhowr dhinacay kaga jawaabeen. Xagga sanadkay marka koowaad uga jawaabeen, oo waxa weeye meesha uu ka daliishanaa Sheekh Naasiruddiin Albani waxay tahay, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, fantaha annaasu, dadkii waa ka joogeen, can ilqiraa'ati qiraa'o maca rasuulilaahi ay akhriyaan. Lafdigaas weeye meesha la deliishana. Ahlucilmigu marka in badanoo ka mid ah lafdigaas ma sugna yidhahdaan marfuuc ahaan. Soo uma jeedaan laba qaanso in Abu Hurayra ku dhex jiro? Qaala Abu Hurayra, laba qaanso inay ku dhex jirto. Waxay leeyihiin ma sugna Abu Hurayra warka inuu yidhi, ee warkaas waxaa iskale nin taabiciyaho la yidhahdo Zuhri. Ahlucilmiga caddeeyeen waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris. Abu Daawuud wuxuu yidhi, samictu Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris qaala qowluhu fantaha annaasu min kalaami Zuhriy. Hadalkan uu leeyahay fantaha annaasu, Zuhri oo taabici ah hadalkiis weeye. Hadduu taabici warkiis yahayna waa mursal, ilaa isagu nabiga markii lala tukanayo ma joogini. Mursalkuna min aqsaami daciif uu ka mid yahay. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa yidhi Imaamu Albukhaari. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi waa min kalaami Zuhri fantaha annaasu. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa yidhi Yacquub ibnu Sufyaan. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa yidhi Muxamed ibnu Yaxya Adduhli oo Bukhaari raggii la midka ahaa ee la sinaa kuna dabaqadda ahaa. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi Macaalim Sunanka iyo kayrkoodba, Talkhiisulxabiirka ka fiili juska saddexaad. Marka ahlucilmigaas iyo kuwo badan oo kale Ayaa sidaas maray oo yidhaahdeen waa min kalaami Zuhri. Bal Nawawi asagu wuxuuba waa ku fogaado mubaalaqa ku samey, wuxuu yidhi xadiidkan waa itifaaq inuu daciif yahay, laakiin itifaaq maahno, Ibnu Xibbaan iyo culumaa saxiixiyeen xadiidka. Marka dhankaas waxaa looga jawaabay xagga sanadka, oo waxaa la xagga sanadka lafdiga la xujaysanayaa ma sugna. Xagga matnigana way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen matnigana sariix kuma ahan faatixada akhrinteedii dadku inay ka tageen. Xadiidtii hore sariixay ahayd faatixada in layska rabo, laakiin xadiidkan faatixadii in laga tegey kuma cadda, faatixadii kuma cadda. Wuxuu leeyahay Alfaadil Allaknawi, wuxuu yidhi gaayatu maa fiihi, xadiidkan macnaha ugu dambeeya oo ku sugan, ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam markuu yidhi maalii unaasacu alqur'aana, fa huwa xadiidku in dalla cala nahyi, hadduu xadiidkaanu nahyi tusayo iyo shay layska reebay, fa inamaa yadullu calaa nahyi alqiraa'ati almufdiyati ila almunaasaca. Wuxuu xadiidku tusayaa in layska reebay qiraa'ada gaarsiinayda in imaamka qiraa'ada lagula doodo, lala dhex galo, in ma'muumka qiradiisa kor u qaado oo ay taasu gaarsiido in ma'muumka qiraa'adiisa ay tashwiishdo imaamka qiraa'adiisa. Hadduu xadiidku nahyi sheega, taas unbuu sheegaya. Soo uma jeedin? Waxaa soo raray hadalkaas waxa weeyaan saaxibu Tuxfat Alaxwadi, Mubaarakafuuri ayaa Tuxfatulaxwadiga waxa weeyaan ku soo raray. Marka dhanka macnahana xadiidka nahyi cad oo faatixada yaan la akrin kumaba jiro, maba ku jiro nahyi cad. Ee haddii nahyi ku jiro, nahyiga ku jira wuxuu yahay yaan ma'muumku akrin qiraa'o keenayda imaamka qiraa'adiisa in la tashwiishiyo. Weliba qariino kale ayaa xadiidka ku jirta, qariinadaas oo tusayda waxa nabigu diidayey ama qiraa'ada xadiidku ka hadlaa inaysanba faatixada ahayn. Qariinadaas waxay tahay, nabiga su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: hal qara'a, miyuu akhriyey, maci aniga la jirkayga, minkum idinka xaalu idin ka mid axadun qofna aanifan mar qof dhoweed qof akhriyay horta miyuu ku jira? Su'aashaas nabigu uu weydiinaya faatixa maaha, qariinaa jirta inaysan faatixa ahayn. Qariinadaas waxay tahay faatixada kulli markaas waaba akhriyeen oo asagaaba amray markaas kahor. Haddaynan soo marray soo maa inuu ku yidhi faatixada akhriya, maxaa yeele ayada qofkaan akhrin salaad uma jirto. Idan marka inuu yidhaahdo qof idin ka midu akhriyey ma jiraan, maba imaan kartaba su'aashaas, ilaa asagaaba amray in la akhriye, dhammaantoodayba akhriyeen. Xataa culimmada u daliishanayaan in xadiidkan faatixadii lagu nasaqay ka hor in nabigu amray ogolyihi oo la akhri jiray. Idan marka hadduuba horay u amray oy dhammaan akhriyeen, inuu nabigu weydiiyo yidhahdo hal qofuu akhriyey ma jiraan, wax imaan kara maaha, wax imaan kara maaha. Hal midaa yidhi anaa akhriyey, taasuna waxay tusinaysaa faatixadii ahayn, maxaa faatixada kulliga wada akhriyeen. Ee waa qiraa'o kor loo akhriyo nabiga dhibtay midda uu imaamka waxa weeyaan uu weydiinayo. Nabigu midda uu qiraa'ada uu weydiinayaa waa qiraa'o kor loo akhriyoo dhibtay wey, taasuu weydiinaya. Rajulkaanu tuu sheeganaayana waa midtaas keligiisuu sheegana, kuwa kale hoosay u akhriyeen, waxa weeyaan dhibna ma aysan keenin. Xadiidkuna wuxuu diidayoo nahyinayaa waa qiraa'adaas ma'muumku kor u akrinaa oo imaamka qiraa'adiisa dhibayda. Marka xadiidku tusi maayo faatixadii in la nasakhay in ma'muumiintu akhriyaan marka imaamku la jahrayo qiraa'ada. Xagga matniga iyo xagga sanadka intaba waxa weeyaan jawaabahaas ayaa laga baxshay. Wa jacala nabigu wuxuu ka dhigay al-insaata dheg raaricinta, in ma'muumkii dhegta raariciyo oo dhegaysto imaamka qiraa'adiisa. Wa jacala wuxuu ka dhigay al-insaata dheg raaricinta liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa dhegta loo raariciyo, min tamaami ali'timaami, ku dayashada dhammaystirkeedii Bihi imaamka lagu daydo. Inaad dhegaysato qiraa'ada imaamka aad la socoto waxay ka mid tahay dayashada aad ku dayanayday ka mid tahay. Maaha sida dhagax halkan inaad iskaga taagnaato, waa inaad qiraa'ada imaamka la socoto xarfan bixarfin, waa inaad la socoto. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innamaa wax kale ma ahan, jucilal imaamu imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Innamaa wax kale ma ahan, jucilal imaamu imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo. Fa idaa kabbara allaahu akbar markuu yidhaah fakabbiru allaahu akbar dhaha. Markuu salaada xirto kadib xirta. Wa idaa qara'a marka uu akhriyana fa ansituu u dheg raariciya, inta aamustaan dhegaysta oo u dheg raariciya. Marka taasna waxay keenaydaa imaamkiina in qiraa'adiisii la maqlo oo waxa weeye si deggan oo dadku maqli karaan uu u akhriyo. Maahan keligiis inuu tukanayo. Qofka hadduu keligiis tukanayo siduu doono u akhristaa, laakiin mar hadduu imaam yahay siduu doono uma akhrisan karo, ilaa ma'muumiintoo dhan waxay meesha u taageen isagay dhegaysanaya. Si deggan oo la maqli karo oo ma'muumiintu maqlaayaan waa inuu u akhriyo, ayna dhegaystaan ma'muumiintuna oo ay la socdaan. Kamaa jacala sida nabigu uga dhigay alistimaaca dhegaysiga lahu imaamka la dhegaysanaa muqniyan mid ka deeqaya can ilqiraa'ati in wax la akhriyo waraa'ahu gadaalkiisa. Fiiri, ma'muumka markuu faatixada akhriyo suuradu akhri jiro awal markuu keligiis ahaa. Hadda markuu imaam ka horeeyo faatixada markuu akhriyo waxba akhrima, waa aamusa, waa aamusa. Qiraa'adii ka dambayday faatixada waxaa ka deeqayda qiraa'adaas imaamka, taasaa booska ugu jirta, taasuu dhegaysanay. Faatixada ayada qofkaan akrin salaad uma jirto. Markuu faatixada akhriyo imaamka qiraa'adiisuu dhegaysanay, ayadaa ka deeqaydo uga filan asagu inuu akhriyo faatixada ka gada. Kamaa jacala sida nabigu uga dhigay alistimaaca dhegaysiga lahu imaamka la dhegaysto muqniyan mid ka deeqaya can ilqiraa'ati qiraa'adii waraa'ahu imaamka gadaalkiisa la akri lahaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii kaana lahu uu u sugnaado imaamun imaam, fa qiraa'atu limaami imaamka qiraa'adiisu qiraa'atun qiraa'o weeye lahu ma'muumkay qiraa'o u tahay. Man qofkii kaana lahu uu sugnaado imaamun imaam, fa qiraa'atu limaami imaamka qiraa'adiisa qiraa'atun qiraa'o weeye lahu ma'muumkay qiraa'o u tahay. Laakiin qiraa'adaas waa wixii ka soo hara faatixada. Ee faatixada qiraa'ada imaamku qiraa'o kuu noqon may, waa lagaa rabaa. Sababta oo faatixada ayada waxa weeyaan nas khaasaha laysku amro. Xadiidkanuna waxa weeyaan qiraa'ada uu sheegaya waa caam, caamkuna khaaska ma nasaqo, khaaska ma nasaqo caamka. Faatixada xadiid khaasaha laysku amray oo faatixada in la aqriya. Xadiidkanu waa caamo, wuxuu leeyahay man qof alla qofkii kaana lahu oo u sugnaado imaamun fa qiraa'atu limaami waa caam. Qiraa'atun qiraa'o wey qiraa'ada lahu ma'muumkay qiraa'o u tahay. Marka qiraa'adu waa caam, man shardiyaa ka horayda, qiraa'atun waa nakira fii siyaaqi shardi. Fa qiraa'atu limaamina waa caam oo waxa weye waa mufrad macrifo loo idaafeeyey. Qiraa'o imaam unbaa la sheegay, faatixadii si gaara looma sheegay. Waa caam marka xadiidkanu qiraa'ada uu sheegaya waxaa laga khasisaya oo laga reebaya faatixada. Faatixada akrinta imaamku akriya kuu noqon may qiraa'o, adaanna waa lagaa rabaa. Laakiin inta ka soo hartay faatixada waxa weeyaan imaamka tiisaad dhegaysanay. Wujuubulqiraa'ati akrinta waajibnimadeeda fi siriyati salaada siriyada dhexdeeda la akhriyo. Salaada siriyada duhurka, casirka, waxa weeyaan ragcada dambeoo maqribka, labada ragcood dambeoo ceshaha, salaada siriyada oo aan kor loo akrin imaamka qiraa'adiisu qiraa'o kuma ahan, waa inaad adiguna akrida, waa inaad akhrida. Dad badan oo caamada duurka markay tukanayaan faatixada hadday akhriyaan shib waa aamusan, faatixadu akrinaa waa aamusa. Aaway qur-aankii ka dambeeyey faatixada?
Markaas waxaad dareemayda marka gabal imaamku markuu faatixada aqriyo suuradda asaguu ku akrinaa, ayagu shib uu aamusay. Waa qalad. Waxa weeyaan imaamka qiraa'adiisii maqli maydi, salaaddii jahriye maaha. Markaad faatixada akrido waxaa rabaa inaad suurada ku darsato ood akrito daldasho. Intuu asagu wax akraayo intoo kale adna akri. Suurada intuu akraayoo kale daldal. Daldal qur'aan kale oo qulwalaha ku celi. Ku celi 10 goor hadaad rabto ku celi. Ku celi. Ilaa hal aayada waa la iskaga celceli kara marka wax la akrinayo. Marka ha aamusin. Salaadaad ku jirta waa taaginta kaad u aamuse. Meel aamus maa meesha. Waxaad la ku caabudayo qiraa'ada. Marka aamusku kuma jiro meeshaas. Waa qalad wey. Wujuubu lqiraa'ati qiraa'ada waajibnimadeeda fi siriyati salaada sirada dhexdeeda la akhriyo. Wa ama sirid waxa waajibkana waa faatixada. Suuradda ka dambayda laakiin waa sunna. Wa ama fi siriyati siriyada dhexdeeda faqad aqarahum nabigu waa ku sugay ma'muumiinta cala alqiraa'ati akhrin fiiha siriyada dhexdeeda ay akhriyaan. In salaada siriyada dhexdeeda ay akhriyaan nabigu inta saxaabada ku ogaaday uu ku sugay u oggolaaday in saas yeelaan. Wa amaa fi siriyati salaada siriyada dhexdeeda faqad aqarahum nabigu waa ku sugay ma'muumiinta cala alqiraa'ati qiraa'o fiihaa salaada siriyada dhexdeeda la akhriyo. Faqaala Jaabira wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahay naqra'u kuwa akhriya fi duhri duhurka dhexdiisa iyo walcasri casirka dhexdiisa khalfa alimaami imaamka gadaalkiisa waan akhri jirnay. Fi ragcatayni labada ragco labada ragcee aluulayeyni horreeya bifaatixati alkitaabi faatixadaan akhri jirnay iyo wa suurati suura. Duhurka iyo casirka labada ragcoo horrayda faatixada inta akhrino annagoo ma'muumiin ah aan suuradna ku dari jirin. Imaamkuna intoo kaleu yeela, imaamkuna intoo kaleu yeela, intoo kaleu yeela. Wa fil ukhrayeyni labada kale oo labada dambadu duurka labada ragcoo u dambayda iyo labada ragcoo casirka u dambayda bifaatixati alkitaabi aan akhri jir. Imaamkuna sidoo kale u yeela, wuxuu akrinaa faatixadii kadib rukuuca, adna faatixadaad akhrina labada ragcada, laakiin faatixada markuu akhriyo qur'aanu ku dara kale, adna faatixada markaad akhrido qur'aan kalaad ku dare. Wa inamaa wax kale maan ankara nabigu waa inkiray atashwiisha in la qaso calayhi nabiga bihaa qiraa'ada lagu qaso. Nabigu wuxuu diiday ma'muumiinta qiradooda inay qasaan oo imaamka ku qasaan oo ay ku tashwiishiyaan, taasuu diiday. Wa inamaa wax kale maahan ankara nabigu waa inkiray atashwiisha qaska calayhi imaamkii la qaso bihaa qiraa'ada lagu qaso oo ma'muumiintu kor u akhriyaan qiraa'adii oo markaas imaamka ay ka qasanto. Wadaalika inkaarkaas iyo diididdaas, wadaalika inkaarkaasu xiina waqtigiiyuu ahaa salla duhra duhurka nebigu uu tujiyey biasxaabi asxaabtiisa, oo faqaala uu yidhi markuu tujiyey ayukum qofkiineebaa qara'a aqriyey sabbixisma rabbika lacla. Nabigu waa maqlay, xataa suuraddu akhraayo maqlay ma'muumka. Ma'muumiinta mid ka mid ahaa waxa weye sabbixismu akrinay, sabbixismu akrinay waa duhurkii oo kale, salaad duhur wey. Markuu faatixadii akhriyey ma'muumkii uu sabbixismo ku darsanayay, markaasuu kor u qaaday ilaa nabigu maqlay, nabigoo imaamaha maqla, markaasay qiraa'adii ka qaseen. Faqaala nabigu wuxuu uhi ayukum qofkiineebaa qaraa akhriyey sabbixisma rabbika laclaa. Faqaala rajulu ninaa yidhi ana anigaa akhriyey, walam urid ulamana jeedin bihaa qiraa'adaas ila alkhayra khayr maa khayr doonaan ma aha anugu wax kale umala jeedin, markaas aan kor u akrinaa khayr doonay iga aheed. Faqaala nabigu wuxuu yidhi qad caraftu waxaan gartay ana rajulan qof khaalajaniihaa inuu qirada iga jiidanayo. Waa dareemay in qof ula dhegan yahay qiraa'ada oo uu iga jiidanayo. Qiraa'adii uu ma'muumku akrinayaa qiraa'adaydii dhex gashay, marka waxaan dareemay in qof qiraa'adii iga jiidanayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi qad caraftu waan gartay ana rajulan qof khaalajaniihaa inuu qiraa'ada iga jiidanayo. Wa fii xadiisin aakhara waxaa ku sugnaa kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwa aqriya khalfa nebiyi nabiga gadaalkiisa sala allahu calayhi wasalam, fayajharuuna kor ay u qaadi jireen bihi qur'aanka, koray ula jahraayeen, koray ula jahraayeen.
Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: khaladtum calaya, waa iga qasteen alqur'aana, qur-aanka. Qur-aankii waad iga qasteen, hoos u akhrista, qur-aankii waad iga qasteen. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: khaladtum, waad iga qasteen calaya korkayga alqur'aana, qur'aankii, ee ha iga qasinine hoos u akhrista. Marka ma'muumka qiraa'adiisa naftiisa waa inuu maqashiiyaa, cid kale waa inuusan maqashiin, ilaa ma'muumiinta kale waa ku dhibtoonayaan hadday maqlaan, imaamku hadduu maqlo waa ku dhibtoona. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: ina almusalliya, qofka tukanaa, yunaajii rabbow, rabbigiisu la koodaa. Qofka tukanaya waa qof rabbigiis la koodaya, waa qof rabbigiis la faqaya, waa qof rabbigiis la shawraya. Falyandur, ha fiiriyo, bimaa yunaajiihi, waxa uu rabbi kula koodaya, bihi maaga, waxa uu rabbigiis kula koodaya ha fiiriyo. Macnaheeda waa maxay? Waxa aad akrinaydo faatixada, qur'aanka aad akhraydo, haddaad rukuucdo adkaarta aad akhraydo, haddaad ictidaasho adkaarta aad akrinaydo, haddaad sujuudsan tahay adkaarta aad akrinaydo, taas fiiri macnaheeda. Afka una ha ka daldaline, qalbigaagu waa inuu waxa aad akhraydo macnahooda la socdaa, ood la ku tadabburtaa macnahooda, oo aad dareemtaa inaad ilaahi weynaan la koodaydo. Waa inaad dareemtaa oo waxa aad akhraydo mararka gabal allaad la khidaabayda, sida faatixadoo kale, allaadma la khidaabayda, mar allaad nastahayda, allaad weynaynaysaa. Waxa aad akhraydo macnahooda waa in qalbigaagu ku xirnaa. Taasuna waxay ku imaan kartaa inaad waxaad akhraydo macnahooda barato. Ee haddaadan waxaad akhraydo macnahooda waxbad ka oqoon, ee alfaad mujarada laguu meeriyo iskaga tukato, ma khushuuci kartid. Ilaa qofka qalbigiisu wuxuu ku xirmi karaa wax uu garanayo. Marka waa inaad barataa waxa aad ku tukaydo ku dhawaaqaydo macnahooda, waa inaad barataa si salaadaada aad ugu khushuucdo. Wa qaala nabigu wuxu uhi: ina almusalliya, qofka tukanaa, yunaajii rabbow, rabbigiisu la koodaa, falyandur, ha fiiriyo, bimaa shayga yunaajiihi uu kula koodaa bihi maaga. Walaa yajhar, yuusan kor u qaadin, bacdukum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale bilqur'aani, qur'aanka. Xataa masjidka qur-aanka marka lagu aqrisanaa ma ahan in laysla dhawaaqo. Qofna waa inuusan qofka kale qur-aanka ku dhibin, ilaa qof walba qur-aanku akrinayo rabaa inuu macnihiisa dareemo. Qof walbaaba qur-aanku akrinayo wuxuu rabaa macnihiisa inuu dareemo oo uu ku tadabburo. Marka kaagaan kaloo akrinayo ha dhibin, adna qur-aanka macnihiisa fiirso, akrina hoos u akriso, kaasna hoos u akriso. Haddii 500 qof masjidka qur-aanka ku akrinaya, waa inaan la dareemin, qofna qofka kale uusan dhibsan. Laakiin haddii laysla dhawaaqo, jawo isla yidhahdo jawigoo dhan, waxa weeyaan qofka marka alfaad u akrinaa maahane macnaha ma dareemi karo, wax macnaa la socomaa. Marka maqsuudkii ugu weynaayo kitaabkan laga lahana waa in lagu tadabburo, waa in lagu tadabburo, macnaha la fiiriyo. Waana midaas midda qofka qalbigiisu ku qushuuco oo qalbigu ku noolaado, qulubtu ku noolaado, waa qur-aanka lagu tadabburo ee alfaad carabka laga daldala kaliya maaha. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: man qara'a, qofkii aqriya, xarfan xaraf, xarafkaasoo min kitaabillaahi, kitaabka ilaahay ka mida, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, bihi bisababi alxarfi, xarafkaas uu akhriyey sababtiis, xasanatun hal ajar, walxasanatu, halka ajarna, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayay ahaatay. Oo hal xasana markuu qofku shaqaysto, ilaahay 10 goor u laabaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa aquulu, dhihi maa alif laam miim, saddexdaas xaraf, xarfun waa xaraf dhihi maa. Alif laam miim waa kelimad mar lagu dhawaaqo. Kelimadaas ma aha macnaheedu intaasaa hal xarafa maaha, walaakin alifun xarfun, alif waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Oo qofka alif laam miim akhriya saddex xarafuu akhriyey, saddex xasanuu shaqaysta, saddex ajaruu shaqaysta. Halkii ajarna ilaahay 10 ugu dhufana ugu yaraan. Marka alif laam miim qofka akhriyaa 30 ajar uu shaqaysta. Ka waran qofkii xisib akhriyey, ka waran qofkii jus akhriyey, qofkii laba jus akhriyey, imisuu akhriyey, ilaahay unbay u xisaabanta. Marka qur-aanka fadligiisay taasuna ku tuseen. Alta'miinu, in la aaminsado, iyo wajahrulimaami, imaamku inuu kor u qaado bihi ta'miinka. Halkaana waxaan ka gelaynaa waxa weeye imaamka, ma'muumka, munfaridka, dhammaan qof kastoo tukanaya faatixada markuu dhammeeyo aamiina laga rabaa, aamiina laga rabaa. Qof kastoo tukanaya Markuu faatixada dhammeeyo waxaa laga rabaa aamiin. Atta'miinu aamiinsi iyo wa jahrulimaami, imaamka kor u qaadidiisa, bihi aamiinka uu kor u qaado. Oo salaada jahriyada miduu kor u qaada. Imaamka waxaa laga rabaa salaada uu la jahrayo aamiintiisa in la maqlo, kor u qaado. Markuu faatixada dhammeeyo aamiin waa inuu kor u yidhaahdo, dadku ay maqlaan, dadkuna ay la aamiinsadaan. Taasna waa yar yahay imaam sunnadaas yaqaan ama hadduu yaqaano ku dhaqmaa. In yar unbaa fahmayda, qaarna maba garanaya, qaarna waa garanao kitaabka waa ka akri yaqaan, laakiin dhaqan ahaanuusan ugu dhaqmi karin. Ilaa ku dhaqmiddu waxay rabtaa dadaal gaara, wax iska imaana maaha, xil isi saariday rabta iyo dadaal. Uma kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ida intahaa markuu ka soo jeesto min qiraa'ati alfaatixa, min qiraa'ati alfaatixati, faatixada aqrinteeda markuu ka soo jeesto, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray aamiin, aamiin, amiin. Labadaasaa loo aqriyaa, aamiin sida Yaasiin, amase amiin sida Xamiim, Yaasiin oo kale aamiin wey, amase amiin, amiin, labada waa loo aqriyaa. Waxaa qalada aamiin in loo aqriyo oo inta madka hore aad loo dheereeyo ay markaas ka dhalato shad oo miimka la shido. Inta madka hore dheeraado oo hamsada madkeeda aad loo dheereeyo in kadib shad ka dhasho, taasaa qalad oo macnihii o dhan baa isbedela markaa. Walaa aamiin albeyt alxaraam, aamiin marka macnihii wuxuu isku bedelaa qaasidiin uu noqonaa. Maxalushaahidkii la rabayna qaasidiin maahane, wuxuu ahaa allahuma stajib ducaa'na, allow baryadaa naga aqbala meeshaan laga rabo. Allahuma stajib ducaana laga rabo. Marka waxa weeyaan waa inuu u akriyo aamiin amase amiin. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ida intahaa markuu ka soo jeesto min qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda, qaala wuxuu dhihi jiray aamiin, yajharu xaala uu la jahrayo, wayamuddu xaaluu ku taagayo bihaa aamiinta sawta codkiisa, codkiisuu ku taagi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam, oo waxa weeyaan kor uu u akri jiray faatixada markuu dhammeeyo waxa weeyaan aamiin kor uu la dhawaaqi jiray. Marka taas waxay kutusaydaa sunnadu inay tahay imaamku inuu kor u akriyo faatixada, waa salaada jahriyada. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaamuru mid amraa almuqtadiina kuwa salaada ku xidhanaana bita'miini aamiinsiga waa amri jiray, bucayda ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa wax yar kadibna ay aamiinsadaan. Meeshaan wuxuu leeyahay waxa weeyaan ma'muumku goormuu aamiin leey, ma'muumka goormuu aamiin leey. In badan haddee oo salaadooda iyagu iska kaafiliin ah imaamka ka horay yidhaahdaan waladaalli, ay afkiisa ka aamiin waaba dhammaatay. Kadibaad marka imaamkii sunniga ahay waxa maqle aamiin leh, qaarna hadda awlisan aamiin lahayna meeshaas iskaga dhammaatay, keligooda iska dhawaaqeen. Marka taas ayadu maxalba sunnada kuma leh in imaamka lagala hormaro, in imaamka lagala hormaro aamiin oo isagiyoon aamiin dhihin aamiin ma'muumiintu yidhahdaan. Waana sida ugu badan bal masaajidda u fiirsada musiibada. Markaasaad dareemaydaa dhaqanka salaada iyo cibaadaadkeenna bal siday yihiin agarka, ila marka horay maqan yihiinoo tadabbur iyo khushuucaan jirin, marka iska maqnaa wala daalintu ku soo baraaruga, kaasuu aamin le ila wax caadaho la iskala qabsaday. Laakiin hadduu marka hore la soco lahaa tilaab tilaab ma dhacdeen dhibaatadaas. Ee marka imaamku waladaalliin uu yidhaahdo, imaamku inuu neefsado u baahan yahay, ila fatxadii u dhammeeyey. Markuu neefsado kadib oo uu aamiin yidhaahdo, markaasuu la dhawaaqi lahaa ma'muumka. Marka goormuu leeyahay xadiidkan waan arki doonnaahe, shiiku intuusan gaarin horta wuxuu leeyahay waana madhabkii marka hore uu qabaye, imaamka markuu aamiin yidhahdoo dhammeeyo kadibaa ma'muumku aamiin leeyahy. Maahan xataa marka uu aamiinta imaamku ku dhawaaqayo inuu la leeyahay ma'muumkuna, labadoodu iskula dhawaaqi mayaan. Marka hore horta ha dhammeeyo imaamku, imaamka aamiintiisa markaad dhegaysatuu dhammeeyo kadib aad aamiin leedahay. Saasuu maray markii hore, laakiin kadib masalada waa ka laabto, arki doona meesha uga laabtay.
Isla kitaabkaanay ku taali. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaamuru mid amra almuqtadiina kuwa ku xidhana salaada bita'miini aamiinsiga buceyda ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa kadib, wax yar kadib. Fayaquulu nabigu uu dhihi jiray idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, markuu yidhaahdo faquuluu dhaha aamiin idhaahda. Marka fa'daasuu ka fahmayo tartiib iyo tacqiibka meesha uu ka qaato waa halkaas, fa'daasuu ka qaato. Fa ina almalaa'ikata, nabigu wuxuu uhi malaa'igta taquulu waxay leedahay aamiin, wa ina alimaama, imaamkuna yaquulu wuxuu leeyahay aamiin. Waxaana rabaa inay iswaafaqaan, markay iswaafaqaanana dembidhaafka la hela, markay isku aadaan aamiinyaalkaas dembidhaafaa lagu hela. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo fa aaminuu, idinna aamiin dhaha. Faman waafaqa, qofkuu waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisa ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda qofkuu waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii hormaroo dembigiisaa loo dhaafa. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale waxaa ku sugnaa idaa qaala hadduu yidhaahdo axadukum qof idin ka mida fi salaati, salaada dhexdeeda aamiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna fi samaa'i cirka dhexdiisa ay ka tiraa aamiin, oo fa waafaqa uu ku aadoo waafaqo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, gufira lahu qofkaas waxaa loo dhaafaa maa wixii taqadama hormaro min dembihi dembigiisa ah, wax alla wixii dunuubtiisa hor ahay loo dhaafaa. Riwaayaddaanta marka waxay caddaynaydaa isku aadid in la rabo ee kala dabamarid aan la rabin. Waa inay iswaafaqaan oo imaamku markuu ku dhawaaqa aamiintiisa iyo ma'muumku markuu ku dhawaaqaa isku mar ay noqdaan, malaa'igtuna markaasay ku dhawaaqeen. Saas markay isku waafaqaan ayaa waxa weyan dembi dhaafkiina la helaa marka. Wa fii xadiisin aakhara waxaa ku sugnaa faquuluu dhaha aamiin
Yujibkumullaah, Allah haynin ajiibee oo baryadiinna ha aqbale.
Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa maa xasadadkumulyahuud, yahuudu idinkuma xaasidin calaa shayin shay maa xasadadkum intay idinku xaasiday cala salaami salaamta iyo wata'miini aamiinsiga khalfa alimaam, imaamka gadaalkiisa aad aamiinsanaydaan. Laba shay ood ilaahay idin siiyo nicam ah, sida yahuuddu ay idinkugu xaasiday wax ay idinkugu xaasiday lama ah. Salaamta aad salaamaydaan, qof kastoo muslima qof muslima markaa ka soo baxo assalaamu calaykum uu leeyay, weligiis hadduusan arag waa u ducaynaa nabadgeliyo adduunka cidhiiri iyo dhibaato iyo aakhira cadaab baa Allah kaa nabadgelsuu leeyay. Hadda weliga maadan arag qofkaas kuu ducaynaya, maxaa idin ka dhexeeya? Walaaltinimada islaamka waa nimco ilaahay muslimiinta siiyey, waa nimco ilaahay siiyey. Maan bal waran inaad iska tidhaahdo saata xaad ku barida xalay maba ah, lalamaba hadlaba, in lala hadlaa ma bannaanaba qofka waxaas lagu bilaaba. Maxay taa miyada muslim ahayn? Ma takfiiraad takfiirkaa yidhaah bal waran uu ku leeyahay. Diin xumadii halkaas la tagto ilaa gaal inuu tood aaminsan yahay. Marka waana kula dhashay, waa walaalka, waa in adeerka, markaa haa ii waran uu leeyahy markaa soo baxo. Waa nuuca takfiirta. Marka takfiirta iyo reer baadiyaha dhaqankooda oo kale waa inuusan qofku yeelan. Qof muslima markuu soo horbaxo, xataa hadda haddaad kala tagteen, saxaabadu waxay ahaayeen geed hadduu u dhex maro, labadood waa wada socdeen, geeda u dhex maray, midna xaggu ka mar, midna xagga waa isku soo dhexeen, waa issalaami jireen, salaamu calaykum. De waa labadii wada socotay, ogow geedku dhex maray, iska daa intaas ka badan. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta nuucaas, maxaa yeele waa duco. Qofkan walaalka waad u ducaynay in ilaahay nabadgelsho, adduunka cidhiiri ka nabadgelsho, aakhira cadaab ka nabadgelsho. Salaamta tan labaadna waa aamiinta. Maxaa yeele markay iswaafaqaan aamiinta imaamka iyo ma'muumka iyo malaa'igtaa loo dembi dhaafa. Markaasaa yahuuddu carada iyo ciilka debinta laalaadina ciil alada war dadkan waxay iska haystaan fiiri nimcanta inaan weyno ay jeclaa lahaayeen. Salaamta booskeedii aan waxa weeyaan gibbay ku bedelanno iyo bay bay. Qaar carruurtooda ku tababaraan arkay, dad waaweyn oo muslima carruurkii dhalay bay bay uu leeyahy, bisiduu ka dhigaysa. Soo ma jeedin mise gaaladu ka yimid uu ka soo bartay. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum ku warbar carruurta balaayada ha barina. Assalaamu calaykum waa inaad ku tababarta.
Soo uma jeedin meeshaas marka fiiri faa'idatun xaashiyada hoose fiiri marka faa'idatun fiiri xaashiyada ta'miinu lmuqtadiina dadka ma'muumiinta ah aamiinsigoodu waraa'a alimaami imaamka gadaalkiisana ay aaminsadaan. Almuqtadiin weeye, almutaqadimiin maaha. Ta'miinu lmuqtadiin dadka ma'muumiinta aamiinsigooda waraa'a alimaami imaamka gadaalkiisa ay aaminsadaan yakuunu wuxuu noqonayaa jahran mid kor loo qaadaa wa maqruunan mid lala xidhiiriyey uuna noqonaa maca ta'miini alimaami imaamka aamiinsigiisa la jirkiisa. Laa yasbiquunahu kala hormari maayaan bihi ta'miinsiga kamaa yafcalu siday sameeyaan jamaahiiru musalliina dadka tukada mucdamkooda. Ilaa musiibadu annaga kaliya maaha. Waxaan moodaya Soomaali kaliya in balaayadu haysato oon annagu kaliya kala hormarno. Albaani kuwa uu arko la tukadana siduu kalu ka sheegaa fiiri wuxuu leeyahay jamaahiirta muslimiinta tukata waa kala hormaraya. Ilaa shaydaana u wada macallinahoo dadka fasahaadinaya. Shaydaanka annaga sidaa noo rafaadinaya oo keenaya inaan kala hormarno imaamka si aanan dembidaaf u helin, kaasa ilaa caalamka kalena faraha ku haya. Soo ma jeedin? Kala hormari maayaan sida ay sameeyaan dadka tukada mucdamkooda. Walaa yata'akharuuna canhu kalana gadaal mari maayaan. Haadaa madhabkaas oo ah in la waafaqo huwa aladii waa midka tarajaxa raajixa noqday cindii agtayda aakhiran markii ugu dambeeyey. Madhabkaasaa raajix la noqday, kii horu ka laabtay soo ma jeed. Haadaa madhabkan huwa aladii waa midkii tarajaxa raajix noqday cindii agtayda akhiiran ugu dambayn, markii ugu dambayday. Kamaa xaqaqtu sidaan ku xaqiijiyey fii bacdi mu'alafaati kutubahayga mu'alafaadka aan alifay gobol ka midaan ku sheegay, sida silsilatu xadiisi daciifa oo kale 952, saxiixu tarqiib wa tarhiib oo kale juska koobaad, asalka sifa salaadka laftigiisana siduu kaloo ku sheegay. Marka masaladii hore waa ka laabtoo bucaydda aheed. Ahlucilmiguna saasay u caddeeyeen isku mar inay noqoto. Miaal asalka wuxuu ka soo naqliyey Abu Sulaymaan Alkhadaabi macaalimu sunanka juska koobaad, waana yaalla maktabaddan mudaalacadee, juska koobaad 224. Wuxuu yidhi macna alxadiid, xadiidka macnihiisa faquuluu maca alimaami weeye, imaamka la dhaha xataa yaqaca si uu u dhaco ta'miinukum aamiinsigiinna iyo wa ta'miinuhu aamiinsigiisa macan isku mar wada jir si ay u dhacaan. Fa amaa qowluhu, maxaa laga leeyahay xadiidkan fa'dan tartiib iyo tacqiibkeeda maxaa laga leeyahay? Wuxuu yidhi fa amaa qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi idaa amana alimaamu faaminuu, fa innahu xadiidkaasu laa yukhaalifu khilaafi maa xadiidkan kale, walaa yadullu tusina maa calaa annahu ma'muumiintu yu'akhiruuna inay ta'miinta dib uga dhigayaan can waqti ta'miinihi imaamka aamiinsigiisa waqtigiisa. Wa inamaa wax kale maan huwa xadiidkaasu ka qowlilqaa'ili, wuxuu la mid yahay qofka dhahaya idaa raxala alamiiru, amiirku hadduu rartoo guuro, farxalu guura. Waa ciidankiiyaa amar la sii dhaxle amiirka mar haddood aragtaan inuu dhaqaaqayo alaabtii xirxiranaha idinkana guura. Ma waxaa loola jeedaa markuu guuro kadib soo rarta, keligiis markuu tago kadib soo dhaqaaqa miyaa loola jeedaa? Loolama jeeda. Waxaa loola jeedaa markaad aragtaan alaabta in xirxirana idinkuna hore kaa xirta, iskumanaad dhaqaaqdaan, saasaa loola jeeda. Taasay la mid tahay. Yuriidu wuxuu la jeedaa idaa akhada alamiiru markuu gudagalo fi raxiili rarashada fatahaya'uu lilirtixaali, idinkuna rarashada u diyaargarooba oo guura, liyakuuna si u noqdo raxiilukum rarashadiinna ama geedigiinna maca raxiili geedigiisa la jirkiisa. Wa bayaanu haadaa kan caddayntiisana fi xadiisi alaakhar xadiidka kale ku suganta oo nabigu uu yidhi ina alimaama yaquulu aamiin waalmalaa'ikatu taquulu aamiin, faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofku aamiintiisu aamiinta malaa'igta waafaqo gufira lahu maa taqadama min dembihi. Kaasaa caddaynaya xadiiskaasaa caddaynaya.